Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa maanta deeq biyaha soo gaadhsiiyey xubno ka mid ah ururka UFO. Deeqdan biyaha ayaa loogu talagalay dadka la ildaran islamarkaasina u jiifa isbitaalka Hargeysa ama dadka u haleelay COVID-19. Waxaanaba wareyntii halkaasi ka hadlay xubnaha deeqda waday.
Dhakhtarkan Hargeysa Hospital Group, anigoo yar iyo annagoo aada uga yara dhammaantood, dee imka dhallinyarada ama nihin, waxaanu odayaal ciro iyo bidaar iyo wax walba leh, laakiin haddana waa noo farxad annagoo nool inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii Alla ka dhigo, aanu wax u qabanno. Dhib badan baa annaga lafteedana soo maray, iminkana baahiday jirtaa, Ilaahunbaa dee dhammayn karaa. Cudurkan waa cudur adduunyada oo dhan haya. Ilaahay qof walba haya iyo kuwa kalena Ilaahay ka saaro. Intii taalkayga waxaan isleenay dadaala. Berigaa waxaan u qabanay waxay ahayd wax qiyaabo badan, laakiin maanta tag weliba tamartiisii roog waxaanu kari karaa intaa.
Annagoo ka wakiila kooxdii UFO ee berigii beri hore de lagu xidhay cusbitaalka, adeegiisana lagu xidhay, samafalkii aanu ka wadnayna lagu xidhay. Maanta sidaa Doctor Axmed iyo Baashi bay u sheegeen, odayaal baanu nahay maanta. Waxaanu aragnay culayska saaran cusbitaalka. Markaan aragnay culayska saaran cusbitaalka ee dhinac walba ah, annaguna aanu hoos isu waraysanay, waxaanu isni maxaa qaban kartaan? Wixii ugu horreeya markaanu go'aan ku gaadhnay inaanu samayno waxay intaa ere biyo ah. Waa sidaa Baasha uu sheegay, tag waliba taagtuu tallaabsadaa. Intaanu qaban karayna intaasu bay ahayd. Iminka insha Allahu wixii kale hadda Ilaahay nagu soo, maxaan ku rahdaa, kordhiyana waanu keeni doonaa.
Gabagabadeed waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, islamarkaasina ka mahad celiyey deeqda biyaha ee ururka UFO soo gaadhsiiyey isbitaalka Hargeysa, islamarkaasina ay ugu talagaleen dadka uu soo ritay cudurka COVID-19. Waxaana Axmed Askar, agaasimaha cisbitaalku, ka mahad celiyey deeqdaasi.
Maanta waxaa farxad noo ah oo runtii farxad noo ah inay halkan noogu yimaadaan dhalinyaro ka mid ah, odayaal ka mid ah kooxdii xidhxidhnayd muddada dheer u xidhxidhnayd, runtii halganka Somaliland u ahaa aasaaska UFO, oo ay ka socdaan Axmed Xuseen Caabi, Doctor Sulub, Baashe Cabdi iyo Cumar Ciise. Waxa weeyaan kooxdaa waxaa lagu yaqaanay mar kasta samafal, wixii lagu xidhxidhayna samafal bay ahayd. Gaar ahaana cusbitaalkan guud ee Hargeysa ayay markaa doonayeen inay xaaladiisa iyo adeegiisa hagaajaan. Sababta lagu xidhxidhayna taasay asli u ahayd. Maanta waxay noogu yimaadeen iyagoo wada deeq ay u wadaan dadka bukaanka ah, khaas ahaana dadka u buka cudurka COVIDka oo yaalla cusbitaalka guud ee Hargeysa. Waxay ku soo deeqeen ilaa 40 kartoon oo biyaha maayasaxaha ah, oo runtii ay u keeneen walaalahooga ku jira cusbitaalka, khaas ahaana dadka u buka cudurka COVIDka. Deeqda waxa weeyaan waan bogaadinayaa, waad ku mahadsantihiin.